Bismillaahi Raxmaani Raxiim. 38 sano ka hor waxaa saaxadda ka baxay midowgii loo yaqaanay Midowga Sofiyeetka. Sofiyeetku wuxuu ahaa awood dhaqaale iyo mid ciidan oo aad u weyn, taasoo la yaab ka dhigtay inuu si dhib yar u burburo. 1991dii bishii Agost, Mikhail Gorbachev oo ahaa madaxweynihii u dambeeyay Sofiyeetka, xilli uu ku jiray fasax kuna sugnaa villadiisa raaxada ee ku taal Badda Madow, waxaa isku hareereeyay saraakiil ka tirsanaa Kremlin-ka, kuwaasoo diidanaa sii socoshada waxa loo yaqaan Midowga Sofiyeet. Warka xabsi guriga Mikhail Gorbachev ayaa saxaafadda caalamka gilgilay 1991dii.
BBC's Business Breakfast, this morning's news headlines. Mikhail Gorbachev has been removed as president of the Soviet Union. Early this morning, the Soviet news agency TASS said that Mr. Gorbachev could not continue in office.
Midowga Hanti-wadaagga Jamhuuriyadaha Shuuciga, oo magaca dhabta ah ee loo yaqaan Soviet Union, wuxuu ahaa isbahaysi istaraatiijiyadeed kan u weyn, kaasoo ka talinayay mandaqada Awraasiya ilaa Badda Qaswiin. Sofiyeetku wuxuu dhashay 1922dii kadib kacdoonkii uu hogaaminayay Vladimir Lenin ee loo yaqaanay Kacdoonka Balaashifada. Intii u dhaxaysay 1905tii ilaa 1917dii waxaa tabardarro aad u weyn soo wajahday boqortooyadii Ruushka, taasoo keentay in 1917dii uu dhasho kacdoonkii loo yaqaanay Kacdoonkii Balaashifada ama Kacdoonkii Oktoobar. Kacdoonkaas waxaa xigay 4 sano oo dagaalo sokeeye ah 1917dii ilaa 1921kii. Intaas kadib waxaa midoobay maamulo ka jiray gudaha Ruushka, kuwaas oo ay markii dambe kusoo biireen wadamadii hareeraha ka xigay Ruushka. Midowga Sofiyeetku wuxuu ka koobnaa 16 dowladood oo kala ah Russia, Ukraine, Belarus, Moldova, Estonia, Latvia, Lithuania, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Tajikistan, Kazakhstan iyo weliba Uzbekistan. 25tii Disembar 1991dii ayuu Mikhail Gorbachev ka soo muuqday warbaahinta isagoo haystay waraaqadiisii caanka baxday ee iscasilaadda. Waxaa burburay Midowgii Hanti-wadaagga Jamhuuriyadaha Shuuciga ee Sofiyeetka. Naxdin leh. Wixii maanta laga bilaabo maamulitaanka nukliyeerka wareejinaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Russia, Boris Yeltsin. Intaas kadib waxaa aqalka Kremlinka laga dejiyey calankii casaa ee USSR, waxaana la suray calanka saddexda midab ee maanta la yaqaan ee Russia. Waxaana halkaa kusoo dhammaaday magacii Midowga Sofiyeet. Sababaha keenay burburka Midowga Sofiyeetka arrimo badan oo ay ka mid yihiin fasahaad, lacag lunsi, tagrifad awoodeed oon xad lahayn iyo madaxweynihii xilliga Mikhail Gorbachev oo lagu eedeynayay inuu ahaa dabadhilif u shaqeeya reer galbeedka iyo CIA-da. Dagaalkuu ku qaaday Afghanistan, Sofiyeetku wuxuu ka dhaxlay jab aad u xooggan. Duwanaansho diineed, kala duwanaansho dadeed iyo mashaakilaad aad u xooggan oo ka imaanayay dhanka qowmiyiinta Russia, kuwaasoon rabin inuu sii socdo Midowga Sofiyeetka. Waad ku mahadsan tahay daawade muuqaalka haddaad dhammaysatay, fadlan like saar, naguna soo biir si aan kuu tirsanno.